Sax, Ramadaan alkariim, waa sax, waa sax.
Soo intaas maa horta soo kale.
Si toos, si toos. Ah, Ramadaan alkariim, waa sax.
Marka.
Hello, calaykum salaam.
Horta in la isku wareeraa waxaa ka fiican in la isfahmaa, xaqiiqdan laga hadlaa oo caadifada meesha la iska dayaa. Xildhibaan Gobson waxaa sharcigu wuxuu siinayaa markii Soomaaliya marka isdishay oo la baxay Jabuuti la tagay lasoo heshiiyey.
Iqra, iqra, gabadhan waxaa kugu xigtay lambar 4-ka marayso. Iqra, ogow, gabadhan aa ku xigtay Iqro si toosa.
Haye, oo tiro inoo soo horeysay, laakiin dhib malahanay, fiiri.
Sidaas saas cadaalad maaha. Dad hadda soo galay baad ayaad
Oo
Okay, iqro, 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 boos baa bom baan baa kugu dhaca marka. Iqro, baan baa kugu dhaca.
Waa ogaa, laakiin on tira bal.
Ooga waa neneefsatano, waa neneefsatay.
Daayay, bal ku socay.
Fiiri walaalow, qaba horta, fiiri, dhegeyso.
Waa lagaa horeeyaa, Iqro. Shuruuda qolka ilaali.
Jaaska, jaaska, inaadeer, jaaska anaa seexan raba, inaadeer, waana Ramadaan, wax yar baa la siiyo.
No name. No name, Habar Gidir, muudgal saaxib maca waa ku jeedaa, muudgal dhooqaystaa ugu weyn.
Ku socaa bal markaad dhamaysataa inaa kugu xigee.
Ee gabadhii leedo ii fasaxday, maxaa ugu haystaadi?
Okay, gabadha hadday ku fasaxda ana kuguma haysto, kuguma haysto. Adee hadday way fasaxa yidhahda haa, si toos.
Way ii fasaxday, bal weydii waa kaasaaye.
Haye, ma fasaxda walaalow?
Bal way hadashay, laakiin anaa waxaa kugu soo horreeyey si
Inantu waxay tahay anaa kugu xigaya, qaadee sii daa.
Qaado, bal way hadashay.
Okay, sii daa, sii daaya marka. Ramadaan alkariim, Ramadaan alkariim, yaa rasuul Allah.
Ramadaan mubaarak. Bal xildhibaan Gobson iyo xildhibaan Xasan Firimbi waxay isku haystaan. Waxaa horta shar mawduuc waxaa laga hadlayay cunuqabateynta la saaray Jubbaland. Mawduucaasaa laga hadlayay, maxaa keenayo deegaan doorasho malihid iyo waa leedahay. Gabadha waxay deegaan doorasho kusoo gashaybo nidaamka 4.5 wax loo qaybsaday, dirnimay kusoo gashay. Soo meesha maaha dirnimadeeda kusoo gashaa lagu tixgeliyaa. Ergaa wax doorato, ninka Shabaab dhulkiisa uusan tegi karin, Shabaab haysta, iyo gabadhan Soomaaliya aysan tegi karin same yihiin, ma garateen? Aniga hadda fiir, reerkayga waxaa laga soo doortaa, ii sheeg, Jowhara laga soo doortaa, Jowhara laga soo doorta. Muxmed Cali Guduud meel la dhahay kasoo jeeda, ma laga soo dooran karaa? Maya. Yaa soo doortay? Ergo, ergadii iyo odayaal. Si lamida gabadhan odayaal baa soo doortay, Muqdisho lagu doorta. Haddii Somaliland diid iyo haddii diidinbo, waxbaa nagama gelin Somaliland qadiyadeeda. Horta halkaas hanagala dhigo. Gabadhan iyo ninka waxa isku haystay mawduucooda ha laga hadlo. Maxaa meesha Somaliland keenay? Tan kale waxay tahay, gabadhan mawduuciga ka hadlaysay ninka wuu ataagay, shaksiyana uu ataagay. Wuxuu yiri deegaan doorasho malid. Deegaan doorasho waxay ku lahaanaysaa 4.5 wax loo qaybsaday, dirnimo iyo daaroodnimo iyo haweennimo iyo wax kale wax loo qaybsaday Soomaaliya Digil Mirif saas bay ku imaatay. Deegaan doorashaduna waxay tahay Hirshabeelle. Ninkan asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa, sida saxda majority wuxuu kasoo jeedaa Jigjiga. Jigjiga ma tagi karaa? Ma tagi karo. Oo macnaha ma laga soo dooran kara? Ma laga soo doorto. Jubbaland oo yimid, Jubbaland Kismaayo dad badanaa degan, ilma adeeryaal, Xamarba wax laguma doorto sooma? Saasoo kale waaye. Gabadhan sharci waxay u leedahay inay ka hadasho mawduuca meesha taagan. In shaksiyan loo ataagaa waa qalad, waa qalad, waa qalad, qalad baa laga galay gabadhaas. Ninka inuu raali geliya Xasan Firinba shaksiyaan, maalin loo feertamo, maalin loo caytamo, maalin buu qof wax ku sameey, maalin walba taas laguma jiri kara. Baarlamaanka buuqaha laga daayay, ilma adeeryaal, mawduucan yaa laga bixin. Somaliland meesha mata Somaliland lacala haddii laga hadlabo, gabadhan maxa markas waxaa la dhahaa deegaan doorasho male, maxaa Somaliland sooma dirin? Eedaba hadday tagto waa lagu xiraa. Taas ogaada oo munaafaqada han la iska dayo. Soomaalinimada lagu sheegay, Soomaalinimadu waa sinji. Jabuutiyaanka qadiyadda haystaba asigu waa Soomaali. Qofka Isaaqa ama qofka Ishaag oo Dhulmahantaha oo waxa isku haystaan dhexdoodan, ayagana waa Soomaali, ayagoo kala fikira la is haystaa Soomaali leeyahay. Bal annagu maxaa naga gala marka Soomaalinimada la isugu daba gambanaya? Hala dayo. Isaaqaas la haystana Soomaali diid maahan. Somaliland darka lagu sheega waa qofka meesha Soomaaliya anaga kanahay, qofka Somaliland meeshu ka yahay, ayagana Somaliland ka naqanay, anagana Soomaaliyaan aan kana. Horta intaas la isla fahmo oo munaafaqada han la iska daayo. Hadday cilmi darro idinka tahana waa gooni, ma garateen? Anigu hadda Koonfuraa kasoo jeeda, qaasatan Hirshabelle kasoo jeeda. Reerkaygu waa Abgala, Xasan Sheekha ku cidahay. Ilma adeer, horta wax barto, isfahma. Reerkaa la ataagayna naga daaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Somalilandna meesha ayagaysan keen, adinkuna ha keenina. Gabadhaas iyo wiilkaas ha laga doodo, mawduucan yaana laga bixin.
Noo soo gabagabay.
Horta isug bal, waxaan ka hadlaya horta, isug bal, ha kusoo gabagabeynaya. Gabadhaas iyo wiilkaas ha laga hadlo. Wiilka iyo gabadha mawduuc waxaa laga wada hadlaya baarlamaanka yaala Jubbaland cunaqabateyntada, ama Xasan ha taageerta ama aysan taageerin, iyaday u tal. Gabadhana waxa markaas midnimay wada, midnimo gabadha ma wado. Mar walbo Somaliland marka laga hadlo way hadashaa, qadiyadeedi way aaminsan tahay. Meesha way jirta Soma dirinimay ku imaatay, 4.5 lagu heshiiye ku imaatay. Somaliland haddii laga diidin, Muqdisho laga diidin aan lagu doortaa, ergaana ku doorato sida qofka Jowhar iyo lagu doorto Kismaayo. Ninka ma tagi karaa Jigjiga? Ma lagu soo doortaa? Maya. Ilma adeer, munaafaqad horta la iska dayo. Somalilandna qadiyadoodii waa gooni, naga daayo. Maxaa meesha yaalabo Somaliland? Maxaa meesha loo kale? Wiilkan iyo gabadhaha lagu ekaado, si cilmiisa loo hadlo. Maxaa balan isugu sheega? Soomaalinimadu waa sinji maaha Somaliland iyo Soomaaliyan iyo Jabuutiyanba maaha, sinji waa sinji.
Falaqada 5 daqiiqa ahayd, 5 daqiiqa, shanta.
5 daqiiqa ma dhamaysane.
Ukaadi, ukaadi, abay, abay, ukaadi.
Okaadi, waa neef gurtaa.
Maxaa afkan ii qabana?
Waa laga horeeyaa gabadhu ha dhamaysato, waana siinaynaa, laakiin laga soo
Marka qolada Somaliland meesha saara waxaa u sheega gabadhaas haddaad u doodaysana, Somaliland yaa loo doodin. Meesha Somaliland maba taalabo, Soomaalida kale ma taal. Mawduuca laga hadlayay, mawduuca ninkaas wuu qaldan yahay. Gabadha inuu ataaga shaqsiin, xitaa magaceedii qof dadka baarlamaanka soo jooga, gabadha waaba caane baa waxaa lagu dhahay gabadhaas magaceeda war waxaa gabadhan shaqsiin uu ataagay ninka shaqsiin uu rabay.
Wuu ka xun yahay walaala, wuu ka xun yahay dee.
Ama anaa dhamaysanayso. Marka mawduuca meesha yaalo baarlamaanka oo dhan fiiri.
Qofka muud ka soo baxdo Sida sharciga waa tuura aniga.
Fiiri qofka, fiiri.
Sharciga qofka muudka ka soo baxdo waa tuura.
Baarlamaanka
Libaaxada Banaadir hadday maqlaysiin ayeeyo, qofka muud ka soo baxdo waxaa u qabtiin amar inaad Ku saaraya.
Baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya, qofka dii reerkiisa laga soo tago, xitaa Soomaalidoo dhan, shacabka oo dhan, ama koonfur ah ama cid walba wuu matalaa. Qofka la dilay iyo qofka dulman iyo qofka waxraba wuu matalaa, ma garatay? Eexb ha iska jirto, dhib ha iska jiro, waxyaabo kale ha iska jiraan, laakiin gabadha mawduucay ka hadlaysay, mawduucii intuu ninka soo dhaafay, deegaan doorasho ma lihidiri. Deegaan doorasho maxay ku lahaanaysaa? Somaliland aba tagtay, Somaliland soo kama soo jeedo, waa tagtay, bartaas ha nagala dhigay. Mawduuceeda maxaa looga hadlaya? Gabadha waxay qaabkii kusoo gashaa waxaa ah dir. Dirna waxaa lagu qaybsaday idaaradii Hawiye maalinka Jabuuti la tagay. Maxaa been la isugu sheegaa? Soomaalinimaduna waa sinji. Horta intaas isla fahma. Dadka aan soomaalinimada ku bursanaysa iska daaya. Soomaalididna lama aha, ma garata? Anina Soomaali waa ahay, si kastoo kale fikir duwan nahay, ayagana Soomaali weeyin. Jabuutaanka tagana Soomaali waa, kan Oramada naga gumaysanaysana waa Soomaali. Intaas halaisla fahmo. Wabillahi tawfiiq, halkan ka baxa.
War iqrooy, iqrooy, waa naabuisgaraysaba. War gabadhan ku soco, lambar 4 ka maraysa bal oo ayay agteeda sii daabal, sii daabal. War Ramadaanul Kariim, sii daa walaalow.
War horta waa idin salaamay dhammaantiin, Ramadaan
Waa kaa qaadnay walaalay faniyay, waa lagu soo qabtay. Muud gal yaa, ha ka soo bixin muud.
Anigu horta dadkii iga soo horreeyay, anoo afka ku hadlaaya gabadh Somalilandara, haddana ayaa iga soo horreysay, fani baa iga soo horreysay. Inkastoo haddana sidaa tahay, doodu waa labadaa qof. Horta waxaan leeyahay way ka xun yihiin 100% nin raga oo boqolaa inuu gabadh isku soo qaawiyo. Markaadna leedihiinna waan idi jecelnahaynaa. Waxaan xaqiiq ogaaday yaa inaad dhoosha horena noogu qosashaan, ka dambena aad nagu qaniintaan. Ma fahmaysa? Anu hadalka waa idiisoo gaabinaya, hadal badanna hama buuxisaa la yidhaahday. Marka anu waxaa ogaaday inaad kuwa horena noogu qosashaan, ka dambena aad nagu calaashataan. Inkastay sidaa tahay, haddaan idin yidhaahday ka dambead nagu calaashataan, gabadha maad yasteen. Anaga horta waxay noo tahay haba yaraatee ma jirto, wax ay noo tahay haba yaraatee ma jirto. Waxaanay ku ahayn dhulkiina bay joogtaa, calankiina bay hoos joogtaa, cuntadii ninka idinla seem tahay. Anaga wax faa'iida ay noo lahayd ma qadiyadeeda iyaday saaran tahay. Qof walba shakhsiyadiisa wuxuu yahay isagay saaran tahay, fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay gabadhaas ninkay waxay ku tahay ninkaana maanta dee dadkeedii midha siibanaya, midaad katiinad aad xiniyaa kaga qabataan iyo midaad hunguriga qabataanba, nacaybsho aan intaa ahayn nooma haysan annagana, ma fahmaysaa? Marka waxaan idin leeyahay anigu 100% de waan ogaaday inaad dhoosha dambena noogu sashaan, ka dambena noogu calaystaan. Wax aan idin jecelnahay haba yaraatee abti xaadir ma jirno. Soomaali ma rabno, Soomaali ma rabno. Annaga eega waan isku filannahay, dowlad midaan nahay, dad isjecel baan nahay, dad aan dee dhibaato iyo wax la gaadhsiiye aanan ahayn baan. Inaad wadankiina ku ekaada. Gabadhaasina ninkay wax idinku tahay, gabadhaasina ninkay maanta dee wax kasta idinku tahay. Haddaa dilaysa anuu lafaheeda baaba leeya waa la diliba. Marka qof walba isagoo qadiyadiisa saaran yahay oo naaskii hooyadii wuxuu ka shaqay ogay inaad halkaasaan idinku gabagabaynaya. Aniga magaca Somaliland darnimaa sheeganaya. Haddaadna jeceshihiin dadkayaga maad xiniyeysiibtaan, dadkayaga miyaa duuliyihii ayaaba idinku xuma waxaad dishaan, ma fahmaysaa? Marka kaasoo miidhan baaba xiniyaha kalbad kaga qabateen oo talaagadina u baktiiseen. Kuwa Somaliland darnimo jooga, Hargeysa joogana, maxaad u malaynaysaan hadday bal maanta idii yimaadaan? War waan idinka baxay, intii hadalkii muhiimsanaydna ayayaa bixisee. Aad baan anu idiin salaamaya. Waxaan reerkaa uga baahannahay ambaan reerkaa aan ka rabno ma jirto. Inta idii timaadana iska soo dareeriya amba ololiyaan idin leeyahay. Waqti xaadir haddaan ku leeyahay ka socda.
Okay, Ramadaan Kariim. Muha wiilkay u qoran tahay.
Anigu weliba waa raygayga.
Waa mahadsantahay. Ramadaan Kariim.
Dhegeyso.
Muha.
Aniga weliba waa raygayga ee rayga anu dadkaa kale aniga ila midkaa amba Somaliland darnimo ila sheeganay.
Okay.
Laakiin raygaygaan ka hadlay anu, waana waxaan ogahay.
Okay, mutagal Ramadaanul Kariim, soo dhawow walaal.
Idinkoo raalli Wiilkaas.
Libaaxadda hal mar waa lagu siinaa, libaaxaday waa ku siinaa, labadiina isku kiisoo reebi rabaabe. Hal mar no name iyo waxaa ii dhiman leh Asmo bisaa ii dhiman. Day qaataan libaaxadda ayeeyaa meesha usoo hari rabo.
Ma hadli karaa?
Moha siida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ramadaan kariim. Yahow horta
Ramadaan mubaarak, soo dhawaada shaashada garaaca bal.
Meesha Somaliland iyo Soomaaliya laguma falanqeynayo sida runta ah. Waxaa lagu falanqeynaya waa laba qof oo laba shakhsiyadood ah. Anigu arrinkayga haddaan ka dhiibtaan waase waxaan ka aaminsanahay. Marka hore anigu nin Somalilander aan ahay, laakiinse haddaan ra'yigayga ka dhiibto, labadu way khaldan yihiin. Labadan qof ee meesha yaalla way khaldan yihiin. Labadu waxay ku khaldan yihiin
Joog, sacabaad leedahay, sacabaad leedahay. Sug, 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 sug. Waa sax, waa sax, wallaahi bila erga fikradda dhan ah saxka aniga qolkuu soo furay waa sax, waa saxanta. Ramadaankaaga Ilaah kaa aqbalo, 30kaaga maalmoodna 30kii maalmood oo hee samaysiyaada Ilaahay ha ku hesho, Ilaahay ha kaaga dhigo. Waa mahadsanta, ku soco, sii daa.
Amiin, dhammaantood horta Ilaahay naga aqbalo. Horta labada qof labadu way khaldan yihiin. Labadu waxay ku khaldan yihiin waxa weeye, inantan xildhibaan Gobsan la dhaho meesha waxay ku joogtaa waxa weeye dee waa Soomaaliya oo Soomaaliya ka tirsanta. Sidaa awgeedina meesha Somaliland kusoo hadal qaado baaba khalad ah. Ilaa Somaliland hadday kolleyba ay soo hadal qaadayso way joogi lahayd, iyadaas kaga timi, iyadaan aaminsanayn oo magaca Soomaalinimo meesha ku tagtay. Sidaa awgeed inay Somaliland soo hadal qaado waa khalad. Horta annaga nagama tirsanaba, sideedaba idinkan ka tirsantaho xildhibaan idinta. Ta labaad waxa weeye, ninkan Xasan Firimbi la dhaho horta gaf wuu sameeyey oo gafkii ugu weynaaba dee gabadhaa ku sameeyey shaksiyan dayada marka laga hadlayo, oo wuxuu yidhi waxa weeye barakac bara bay meesha ku timi oo lama soo dooran yacni. Sidaa awgeed isagu laftigiisu dee Xamar uu joogaa, wuxuu ka tirsan yahay dowladda Itoobiya oo maamusha sida Puntlandba Soomaaliya u maamusho. Sidaa awgeed labadu way khaldan yihiin. Xildhibaan Gobson anaga nama matasho, iyadaa shakhsiyanteeda meesha ugu timi oo Soomaaliya u joogta. Haddii la dilayo iyo haddii la caayayo iyo haddii sharafteeda meel laga dhacayoba, anuu ka difaacaba ma yihiba, waayo imaba aaminsanayn. Iyadaa marka horeba Somaliland iskaga timi oo aan rabin oo aaminsanayn oo meesha aaday. Markaa calaa kulli xaal nama matasho oo si kastoo sharafteeda lagu dhacayo haddii kalena waana ka baxay hadalka soo gaanay.
Okay, afkaaga caana lagu qabay. Ramadaanul kariim, soo dhawow no name, sii daa. Nagana daaqaaqadani waa soomana anaga.
Anu kuma xigo walaalo, anu ma hadli karo.
Asma adaa le, Asma waa ku xibsanaysaa, wiilkan baa ku xibsanaysaa, ah yarkaan baa.
Dhammaan horta waa ina salaamay. Waa Ramadaan kariim. Ilaahay horta aanu dambi dhaaf hana siiyo. Waa la sooman yahay, waxyaalaha nacaybka iyo waxa laga hadlayo dhahan la iska ilaaliyo, laakiin markii wax la falaqaynayo in dab la isku yeelan maahan, ajarka yaan la iska dhimin. Anigu horta marka koowaad taasaan leeyahay. Markaan gudagalo howlahayga, waxa weeye horta gabadhan Direed iyo wiilkan Ogaadeen, horta labadu waa wax qaldanba, wax qaldan wey. Meesha waxay kusoo galeen qalad markii horeba. Waxay kusoo galeen iskuna maageen, waa qalad. Maxaa yeelay labada qofoo midba meel qadiyadiisu jirto, midna Etoobiya maamusho, midna Somaliland ay kasoo fakatay. Xasan Firibire waxaa kasoo fakaday Ogaadeen iyo Etoobiya dhabo kasoo fakada xaggan. Labaduba horta laba qaldan waay. Markii laga soo tago Soomaalidan kaloo higaynaysa oo dhahaysa Soomaaliya kamid maahin, iyo horta Soomaaliyada laguu sheega waa ciid ee maahan dad. Ciidda waa ciidda. Haa, dadku macnaha waa isku awr, waa wada dhasheen, qabiil qabiilay yihiin maahan. Soomaaliyada laguu sheega waa ciid inta ku noola iyo dadkaa la isku magacaabo. Soomaaliyan ma rabo, ma rabo, qofna ma rabo horta, iyo dadka iyo isdhehen qof dadkii Nabi Maxamed wey waxa laga hadlaya oo Ilaahay samaystay oo Nabi Maxamed ku abtirsada sala Allahu aleyhi wasalam, inay dhahaan maalin la arko isma rabno, isma rabno, isma Ilaahay ma rabo iyo dadkiisa iyo rasuulkii dadkiisa mooye. Waa qof hortood inuu dhaho aa ka soo dhow dadka qaar. Anuu dadka Soomaalida waan rabaa, meel kastay joogaan waan rabaa, walaalahay weeye. Labadan qofoo qaldan oo dhoodaasha ku timid oo isku maagay xildhibaanadii Xamar dhexdooda Yayse waqtiin ka dhumin, qabiil ma matalaan. Idinkuna ha isku xumaynina, intiina kaloo Soomaalida ajarka ha iska hadlaynina soonka. Laba qabiiloo, laba qofoo dhoodaalay ahaayeen, wayna isqoomeen, wayna heshiid doonaan ama way dagaali doonaan. Yaa dad loo qaban. Anigu nabadoon baan noqday. Nin waagi hore waa fowdo badnaa, hadda nabadoonaan ahay. Dadka Soomaaliya inay isdilaan ma rabo, inay iscaayaan ma rabo. Gabdhaha Soomaaliyeedoo waa ayeeye ka mid tahay oo ayeeyaalkay oo reer dirta dir kasoo jeeda Surre, yayse wax xumaan arag. Anigu waa ayeeyaalkay, xumaan uma quuro, waa dir. Gabadhaas walaasheeyana uma quure. Ee waxay tiri Soomaaliyaba maahi, Somalilandba maahiye marmar tiraahdaa. Xasan Sheekh markay ay taageeri marmaraa fiirshaa. Marka qof aan Somalilandba aqoonba inaad idinku aad isku xumaydaan oo Soomaaliya u nacdaan meesha kuma jirto. Wiilkaa ogaadeenna wuxuu ka yimid Jigjiga, asna kuma jirto inaad Soomaali ku nacdaan. Wabilah towfiiq, warka waa soo gaabiyey.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsanta, waa mahadsanta. No, no, waa mahadsanta. Dhiiqaystaha ugu weyn waa Habargidir. Asma Online, adaa ku xigo. Ayaanay haddaa imaaday, laakiin waa ku siinaa. Inta kale ha Asma, maya, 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 Asma, Asma iskale, Asma iskale. Iqra, madaxaa lagaa taabanaa, ogowya. Gabadhan ayiye agteedana madaxaa lagaa taabanaa. Ayiye iyo waxaa kusoo yaraa libaxadda bisiya.
Aad iyo aad Baad horta walaalo u mahadsan tahay.
Asma.
Baan kulahay.
Siidaa, siidaa.
Ramadaan mubaarak.
Iqra, hadhow baa kusoo qabanaya yaa Iqra, haddaa maqlayso. Muud baa ku jirta omalayna, hadhow baa idin soo qabanayaa.
Ma hadli karaa walaalo?
Siidaa. Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa.
Ramadaan mubaarak horta dhammaantiinba, meel kastoo joogtaanba, bisha barakaysan Ramadaan fadligeega. Horta anuu haddaan ka dhigto labada qof, anuu inankaa horta dee xildhibaan Firimbi oran may wuu qaldan yahay, laakiin gad way qaldan tahay gabadhaasi. Xildhibaan Gobson aniga Somaliland kasoo jeedaale way qaldan tahay, sababtaa xildhibaanku wuxuu ka hadlay meel dheer buu ka hadlay, ma garatay? Xildhibaan Firimbi Jubbaland buu kasoo jeedaa. Jubbaland maanta haddii Jubbaland iyo Soomaaliya heshiiso, wale sanduuqyada Soomaaliya ee codbixinta Soomaaliya diyaarinaysa waa la geyn karaa, ma garatay? Iyada laakiin xildhibaanada la dooran doono 26-ka Soomaaliya lagu dooran doono ee codka loogu bixi doono, ma la keeni karaa Somaliland? Waa maya. Waayo halkaa lagu dooranaya. Waa fikrad aad u muhiima. Dadka iyagu waxay ka hadlaan meel gaaban oo aad u yar, laakiin maaha meel gaaban. Maanta haddii Soomaaliya waxay waxaanu gelanaa hal qof iyo hal food, way baxayaan, codaynta u dareerayaan. Haye, xildhibaanada waqooyi ka soo jeeda ee Somaliland la anagoon ku matalaa meesha le.
Okay, waa mahadsantaha joogadi. Iqra, haddaa joogto, Iqra waa soo qabsan kartaa. Iqro, Iqro.
Ma hadli karo?
Ah, Asma, siidaa, siidaa.
Xildhibaanadaasi de maanta laguma dooran karo Hargeysa iyadoo, laakiin Jubbaland ninkan iminka xildhibaan Firimbi waa lagu dooran karaa Jubbaland. Ma Jigjigaa ka yimaado, laakiin Jubbaland hadduu iska sharxo waa laga dooran karaa, shacabka Jubbaland joogaa dooranaya. Laakiin gabadhani Somaliland sanduuq kansanto loogama codayn karo. Iminka waxay ku timid 4.5, ma fahamti? Odayaal baa soo doortay, laakiin hadday doorasho galaan Soomaaliya way ka hadhayaan. Been maaha taasi, way ka hadhayaan, sababtaa dee yaa cod siinaya, ma garatay? Meesha majority iyo minority baa la kala yahay, ma fahamti? Afar qof oo jooga Muqdisho ma codayn karaan, ma fahamti? Marka waxaan leeyahay anugu dhowaan markii doorashada Soomaaliya bilaabanto way kasoo hadhayaan ragga nacleynaya xildhibaan Gobson ka mid tahay ee meesha bakbakda ku dhaxaya baarlamaanka Soomaaliya ee ragga ereeryaxle, ragga ereeri, rag runta idin sheegeene waad u shaqo tagteen meesha, ma fahamti?
Aniga commentiga waa xiraa, commentiga waa ku nafisaysiin, laakiin waa xiraa sababtoo ah shaashadana ma garaacaysiin.
Waa ku shaqo Walaa waa u shaqo tagtay, waa u shaqo tagtay.
Mana sheergaraynaysiin.
Marka waxaan idin leeyahay waa in hawshaas u qaraaca, u sheergareeya qolka, maxayna ka qaldan u kala kiciya.
Waa soo
Waxaan leeyahay niyo anuu gabadhaas waa qaldantahay, qaladkaygana waan saaraya. Anuu Somaliland kasoo jeedo qaldantahay adeer xildhibaan Gobson. Waxaan leeyahay in adeer meelaha qaarkood waxaan ku dhahaa taag Somaliland adoo Xamar joogana kama hadli kartid, waayo Xamar baad joogtaa adigu. Waxa inaad Somaliland ka hadasho waa khalad. Maxaa Somaliland u keenaysaa baarlamaanka Soomaaliya ood uga dhexdaysa madanta Soomaaliya ka hadasha xildhibaanka Soomaaliya ma tishaatee oo tiraahda anu maanta meel laga soo doortay melihi ee bulshada Soomaaliyeed ee codeeya, ood bulshada Soomaaliyeed Muqdisho joogta codka weydiisatid, ma fahanti? Hargeysa maanta cod lagaagama siin karo. Ma dadka ma iska rogooyin baad ku raari, halkeed marini? Walaal, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuu salaamaya. Gabadhayduna way qaldan tahay, qaladkaygana ha qaadato.
Ayaanay sii daa. Ramadaanul kariim.
Rabadaan mubaarak walaal, Rabadaan mubaarak walaal. Horta Ilaahana cafiyo kowdhe. Horta walaal, dowladda xildhibaanada horta anigu la aaminsana labadooda horta inay qaldan yihiin.
Dowladda Soomaaliya horta way ka weyn tahay laba qof, laba shakhsi wax ay ku murmaan oo qofo qof walba qof uu farta ku taago, way ku khaldan yihiin. Waxaanan aaminsanahay Gobsan hadday khaldan tahay iyo hadday saxan tahay, waa gabar Somalilandara weeyaan. Anoo ah gabar Somalilandara, hadday khaldan tahayna waa gabar Somalilandara, waa dhiigeena, wayna ku saxsan tahay inuu yidhaahdo Isaaq oo keliya inuu yidhaahday ahayd marti bay ku yihiin Muqdisho, laakiin Dir oo dhan inuu ataago may ahayn. Way ka weyntay baasha Somaliland, Soomaali Isaaq way ka weyntay, Somaliland bay ka weyntay. Dir oo dhan inuu Xasan ataago oo yidhaahdo waa qaxoonti, wuu ku khaldan yahay.
Ayay gabadhaa soo qabaya, ayay gabadha calanka oo u saaran tahay soo qaba. Ayeeyo, haddaa maqlayso, ayeeyo, halow, soo qaba gabadhaas oo madaxaaga u saaran, madaxaaga korkiisa le Kenya sii daa.
Gobsan haddaanay Soomaaliya awood ku lahayn, tamarna aanay ku lahayn,
Waan tiro ka hadlayaa.
Xildhibaan Firimbi iyo inta ka midka airport ka mid
Okay, ha muudna hala kala gala. Libaaxadda iyo iskale waa idinka soo wada dhammaatay idinka dhan. Ayaan baa ugu dambayso libaaxadda iyo ayeeya oo wada hadlayo.
Haye, aan kaa dhex galay, maxaa ii soo qabateen? Adaa itiri ikhra soo qabsee.
Anaa kuu dhahaa soo qabsa, muudkaaga bartaada la joog.
Haye, waxaa weydii rabtaa haddii wax la weydiino iska dayay.
Galguud anaa ku weydiinaya basali waxaad fiiqaysa maaqan aniga. Rabadaan kariim, sii daa ayaa raalinaha.
Waa jiif.
Walaalo, haddii aanay Gobsan awood ku lahayn Muqdisho, Xasan Firimbi iyo inta la midka airportka mayna celiseen, mana joojiseen. Waxba yaan la ataagin labada xildhibaanba oo midna la dhihin Etoobiya kasoo jeedaa oo Etoobiyaan baa kumaysta, miduna waa Soomaalidiid. Waxba yaan la odhanin. Soomaali waa hal, waa hal mid. Annaka xanaaquyuuna naga tambadinin. Gobsan way ku saxsan tahay, Somalilander way difaacaysaa, wayna mateshaa, wayna tahay. Annaga ama ha soo shaqo tagaan dadkeegu ama qadiyadooda saxdaa ku socdaan, Soomaalinimada aaminsanaadaan, annaga dadkeena way aaminsanahay. Waxaan leeyahay Gobsan meesha ay taagantahay ha taagnaato, hana isdifaacdo. Xaba yaan laga xumaanin walaale. Xabadda deetid ninka shan xabadood baan kugu dhufanayaa. Rag baa Soomaaliya lagu waayey, rag ayaa lagu waayey, waardiyaasheeday ku weyday. Inay hadasho oo shaatigeeda hubsato xaq bay u leedahay. Waxaana leeyahay Soomaaliya ha ka korto laba shaqsi oo farta isku fiiqda oo anaa Somaliland iyo anaa Jubbaland iyo anaa Puntland, ha ka korto. Soomaaliya hadday Soomaalinimo sax ay rabto, hal mid ha noqoto. Haddii kale aan ahayn, dee shalayna idinkaa Soomaalinimada nala soo doontay, Soomaali baanu nahay, haddana ilaanada idinkaan ataagaaye. De walaalo, nafasaxa oo naga daba hara oo naga leexda, yidhaahda waanu iska haraynaa. Waxaan leeyahay Gobsan waa naag laandheeraa, naag libaaxada, barta ay taagan tahay taagnaato. Soomaaliyana mushaarkeedana ka qaadato, ana ataagto. Waan idin soo gabagabeynayaa.
Asalaamu calaykum.
Waa mahadsanta. No, anaa ku soo qabta labada halkan qof anaa soo qabtay ah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ilmahaadani horta Ramadaan kariim. Dooda waa dhegeysanayey.
Ramadaan Mubaarak.
Dooda waa dhegeysanayey. Nimayow, gartu meeshay jirto in la aadiyaa fiican ninkaan.
Naga raali noqo, naga raali noqo. Ilaahay ka cabso, nabigaagana ku salli alayhi salaatu wasalaam. Mahadsantihiin. Saddexdaas iyo laba shantaas baa joogaya meesha. Allahuma salli wasalli calaa sayidina Maxamed. Ramadaan kariim. Libaaxadda Banaadir maan siiya? Haa, libaaxadda Banaadirey yaa iyo.
Jaasko, mid ma kugu darsadaa? Ma doodii rabay, mid ma kugu darsadaa?
Adigana basashaada ma jarjaraysaa, ma noo diyaarinaysaa macnaha?
Soo qabsay yiri, dhegeyso, mid ma kugu darsadaa?
Igu darso.
Mawduuca gabadha iyo wiilka shalay labada xildhibaan ayaa la dhaafin Somaliland. Somaliland meesha horta xaa keenay? Waa su'aalay.
War horta adigu ikhroy, adigu Xamdi Maxamuud Xaaji miyaa ta horta?
Gabadha marka ay hadlayso calanka afka Somaliland.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Adiga walaalay waa dhamaysteen buutiska galqaali.
War af Somaliland maana wixii jiro si cilmisa aan u hadalno. Annagu
Af Somaliland bay ku hadlaysay, calanka Somaliland baa u dhegsanay markay hadlaysay, soomaad garan.
Adiga ikhro, hal mar kula hadli karaa.
Somalilander wuxuu yahay aan ku bara Gabadhu dhehaysa Somaliland ama gabadha ha inkiraan ama ayay inkira ayaga u taal, laakiin Somaliland
Waa runa, muudka ka gal.
Muud maa idinku xiraa, muud maa idinku xiraa.
Iqraay gabadha Muudka ka gal, iqraay muudka gal.
Muud maa idinku xiraa.
Iqraay muudka gal.
Ayeeyo iyo libaaxadda wada hadla.
Libaaxadda sii, libaaxadda hadalka hordhig. Saaxiib, muudka ka soo bax.
Waa sax in adeer qaali, macnaha gabadha af yaan la dhihin Somaliland iyo meesha ma taal. Cunuga xunkaa Xasan Birimbi aasaa horta iska qayli qayli, horta kaas wuxuu matelay iyo meel oo ka hadla horta ma jirto. Gabadhan inuu saas ula hadlo waa ku qaldanay, anaaba hadda niidhow, ma fahamti? Xildhibaan Gabsan afay ku hadasha, Ilaahay waa siiyey naag hadal karta oo hadlaysa. Waa xildhibaan Gabsan dhibaatada haysaa waxay tahay oo Xasan Firimbi xildhibaano kale oo joogaane ugu soo xadgudbaya gabadha waxay tahay gabadha inayna idin matelin, nama matasha baa tiri, ma beentayba? Ayayo kasoo bax muudka.
Haa, dee kolley isaga iyo hanyaradiis iyo maamulkiisa weeyaan. Nin walibana wuxuu yahay buu ka hadlaa. Maamulnimo iyo hadal maamulnimo isagu ku hadlaya. Isaga waxa matalo waa Soomaaliya, Soomaaliya hoos joogaade oo dadkiisii Soomaaliya matasho, laakiin iyadu waxay ogtay dadkeedii inay Somaliland matashayna Soomaaliya matalayn. Ma fahmaysaa? Ku soco marka.
Sii socda, kusii socda, xoogaa dad baa yimid xira.
Okay, labadoodii hadda marka iqro, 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 iqro soo buuq, iqroy soo buuq marka.
Ma buuq maahan, dhegeyso.
Way wada hadleen. Iqroy, adigu waxaa dhahday gabadha yaan meesha la keenin. Sug, yaa anaa kuu jawaabaa. Gabadha iyo ninkaa meesha la keenaale, nin raga gabar inuu u gacan qaado ma lahan. Fiirida yaa gacmahu ka laabto. Waa arkaysa oo malaynaa fiidiyoasha waa daawat, Facebook waa leedahay, sax. Hadda waxaan kuu sheegaa, wiil baa inta soo qabsaday, Maxamed oo dhahay u sabcinayay oo waa mahadsanta dhahay, 30-ka maalmood Ilaahay ka aqbala dhahay. Wuxuu dhahay gabadha iyo wiilku way qaldan yihiin, labadu way qaldan yihiin. Baarlamaanka Soomaaliya inay waxyaabahaas oo kale u hadlaan waa khalad. Waan soomana, Ilaahay baan ka cabsano. Fiiri, odayaal hadda amba ha soo doortaano ama siyaasiyiin ha soo doortaano amba kursi ha ku soo helaano, fiiri waxyaabahaas oo kale inay baarlamaanka la imaadaan. Hadda ninkan gudoomiyaha baarlamaanka waa fadhiyaa, xildhibaanadii wuu celilaya, xildhibaanka kale waa la celilaya. Anaga miyaan inaan mid noqonaan rabnaa, mase inaan isdagaalnaan rabnaa, mase inaan dad qadiyad leh oo Soomaali jecel oo Somaliland soo dhaweynayna inaan noqono baan rabnaa? Hadda fiiri, gobol oo maamul goboleed oo nala joogo inuu Somaliland nagu sii dira maan rabnaa? Waa soomana, Ilaahay aan ka cabsano. Ninku wuu khaldan yahay, gabadhuna way khaldanta. Aniga ra'ligayga saas. Gabadhu ma haysato walaalo. Haddii gabadhu xildhibaano ayada matalaayo oo si toos u matalaayo oo laga soo doorto Somaliland oo la socdo majoritygeeda caada u daba socdo, gabadha maanta hadalka ninku ma dhihi leen sida saxda. Maskiin ciish.
Taa waa Runtaa aad iyo aad.
Soo qabsaday. Soo dhow.
Yaaska su'aal ku weydiiyaa.
Iqra waa kaaga baxa, iqra waa kaaga baxa. Marka soo dhow, maskiin ciisho.
Su'aal yar lama ku weydiiyaa.
Marka waa kaaga baxa inaan
Gabadhan fiiri, gabadhan reerka kucidka ah ama reerka Isaaqa ah meeqa xildhibaan leeyihiin? Adi ma ogtahay? Ayada kali maana meeqaa ka dambeyso, ama ragaada ama dumar ha aadaani, ma ogtahay tiradooda?
Waa 26, waa 26.
Maxaa u sheegtay Asmoy? Anaa weydiin rabay, maxaa u sheegtay?
Maxay igu sheegay anugu ma inaanan ogeyn ma?
Waa weydiin rabay, rag kama dambeeya tiri gabadhan, rag meesha kama dambeeya ma taale, mawduuca meesha yaallay inaad aragto isla fahanno.
Sug, sug, sug. Horta muudgal, adiga muudgal, anaa kuu jawaabaye.
Fikirkeyga maanta ma caburinaysaa? Ma kaaga deganaa meesha?
Iiga deg, haa, iiga deg, bax deg.
Waa kaa dega.
Waan soomanaana cayne.
Qiimaha qofka fikirkiisa.
Ma kaaga degnaa meesha kula meesha ma xaafadan aniga adi aa leedaha meesha anaa ku soo qabtay.
Maya.
Su-aal baa ku weydiinayay.
Jaaska maya.
Fiiri.
Caytimin inanta maa
Inaadeer ma caytimin aniga. May, gabadha fiiri, anigu waa soo qabtay, waa ixtiraamay, hadal baan dhahay maanta dhan. Fiiri, dadka dhan inay fiiri, 84 qofood baa hoos joogto, hadal bay dhegaysanayaan.
Inantu ma cayto mase inantu qof wanaagsan adeere.
Way soo qabsatay, dad baa dhegaysanaya. Fiiri, dad baa meeshan jooga hadda. Fiiri, gabar baa soo qabsatay, way hadashay, markay hadalkeedii dhammaysatay.
Adi soo qabo gabadh yaa ku caayay ku
Soo qaba inaad jaaska oo annaga kaa qaban, soo qaba.
Okay, soo qabo, soo qabo. Libaaxadday soo qabo marka. Maskiin Cisho, soo dhawow, Ramadaan alkariim. Soo qabo marka, soo qaba gabadha.
Inaadeer boqorkii ila soo rabadaan lamid ah. Waxay tahay niyo falaqadan maalmahan waa u jeedjeeda.
Adoo hadda wada kasoo kacaysaa.
Meela u raac maaqaan. Wallahi intaa u kacay meela u raac maaqaan, maqaax isku dirayo isdagaalayeen mugoo hurdaayo ani.
Ramadaan alkariim, soo
Tan muudka iga geli jaaskow, tan muudka.
Cunugtaan muudkaan kaa gelina hal xaba maba oga yaa soo qabtay wilaayada. Xidigna waa haysaa qolka.
Dantiina ay mudha gelina, falaqada sii wada, waa dhegeysanaya kadib waa ka dawaa kadana falaqeynaa, falaqada cirkaa ka xirayaa.
Jaaska, su-aal marka weydiiyaa inaad iyo ayeeyo iyo su-aasha mayda weydiiya labadiinaba.
Na weydii, na weydii, na weydii.
Iminka Soomaaliya 26-ka doorashay galaysaa, waxa la doonaya ina goboladoo dhan sanduuqi la dhigo, laga codeeyo. Xildhibaanadan le waqooyi baan matalan, halkee looga codaynaya inaad su-aashaasa loo baahan in laga jawaabay.
In adeer way dhacayaan dee. Wixii anugu horta kuma faraxsanin wax alla wixii la sheegay.
Iqra calankii soo waxay soo bedelatay miyaa Iqra?
Maya, maya, Iqra waa taxagga hoose joogtay.
Waa iqra kala inan Somaliland rawe.
Haa, muudka in adeer.
Okay, Iqra way joogtaa. Okay.
Asmay, inaga in yar lisan Asmay, inaga waxaa inoogu jira waayo faa'iido badan.
Soo dhow, Ramadaan
Dadkan intay ka tagaan Somaliland Soomaaliya ii dhex istaagaya ee waada ka haya, wallaahi bilaahi dhulku waa la go'aya. Taasaan horta oga inuu dhulku la go'ana waa doonaya in adeero qof dambe Somaliland ka socda inuu Soomaaliya
Hadda adinkaa gacanta ii soo diray fikirkeygana.
Anaa ku soo qabtay ah.
Fikirkeygana caynay nafta ma soo
Anaa ku soo qabtay.
Inaad raalli
Anaa ku caynay nafteena.
Ramadaan alkariim, shaydaanka iska naar horta.
Naga hartay abgaala inay caysaan.
Maya, kuma caynayo, soo Meesha adaa iskale, soo dhow inaad.
Allah in adeero. Haa, waan ku soo qabtay in adeer. Marka in Asmay, inaga horta taasi dembi inoogu jirtaa, laakiin haddana dhiigga markay gaadho qofkeena kama kaftamayno. Qofka lagu xadgudbayo oo inaga dhashay kama kaftamayno. Qofka qadiyadiisii baa meesha waxaa geysay, waa shaquu tegay, isagaa ka shaqaysanaya, isagii shaqadiisa, naftiisa Soomaaliya ha u haato, naftiisa wuxuu matalaya ha u haato, laakiin inagu waxaan ahnay Somaliland dartaasina dembi inoogu jirtaa. Qof dambe Somaliland ka tago meel kasoo qayliyana ma arki doono insha Allahu tacaala. Taasaan leeyahay.
Maskiin Ciisha ku jawaabaysa marka. Maskiin Ciisha, Ramadaan alkariim, soo dhawow. Iqra waa ku xigtayaa, boqorada qaranka, soo dhawow. Ciisha, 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 soo dhawow. Boqorada qaranka, soo dhawow. Mood iska gala markaas si toos ah. Ramadaan alkariim.
Horaa fiiri, ma maqlaysaa wiilkaagan? Wiilkaagan Ramadaan kariimka qaybinaya. Anugu ragcadan iyo ragcada labaadba markay falaaqada dhiibaan baan falanqeynayaa baan ku yidhi dadka haddaa Itoobiya hore ugu wasiigo dadka wallahi inta jeediya halkaa ay u jeedinaya waqooyi Itoobiya.
Hadda ninkaagii adigu waxaa Somaliland hadda hal eray ma dhihi kartid.
Hadda anigu warka wallaahi oo bilaahi oo tala jaaska hadduu daacada waa soo maray daacada
War horta aamusa bal khayr Allah.
Hal ilaahay un taxtaa ma fahmin. Wax ilaa xala waa arkay, qolo lagu falanqeynaya waa arkay, kun xataa maka fahmin. Taas waa marka uu dagaalku dhacayay, madaxweynayaashu markay isdirirayeen, xildhibaanada markay isdirirayeen, way hurdayaan. Waa goo, waa jiifay. Libaaxadda sii, libaaxadda, libaaxadda qaabata, libaaxadda sii.
Mashquulsantahay libaaxad baan malaynaya.